Baa waxay u baahan tahay xal military ee meesha khamriga iminka siduu ugu socdo waynu aragnaa, xashiishada, kufsiga, waxyaabahaasaan doonayay ayaan lahayn in lagu qabto, yani gacan adag in lagu qabto.
Oo ma waxaad leedahay markaa shacabkii Laasacaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool Somaliland ciidan militariga ku fayliso oo xooga ku qabsato?
Laasacaanood waxaa halkaa dhigay waa qabyaalad weeyaan. Laasacaanoodna yani xifan xataa hadday go'do, dee Somalilandba way go'day. Guddidan waxaan u arkaa guddidan sida dadku waa u badinayaan inay dhinac ka raran tahay. Kolley iminka hadalka ugu faraha badan leh la hadal hayaa waa kii helunaarka. Hadalkaana waxaan leeyahay Caddo Gude, helunaarkaas mu wanaagsana qofta weyne inuu ku hadlo maaha, oo madax dhaqameed sheeganaya inuu ku hadlo, waayo dee naarta iyo jannada Ilaahay unbaa haya. Qof inaad ku tiraahdo waa helunaar, ama madaxweyne ha ahaado ama shicibba ha ahaadee, waa waxyaabaha qeybka. Wallah wamaa yaclamu alghayba ila Allah.
Waxaa hadda barbarkayga fadhiya siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Cabdiqaadir Cali Obsiye, marka hore waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Sahan. Bal waxaad nooga warantaa xaaladii gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laasacaanood, iyo wararkii ugu dambeeyey iyo waxaad kala socoto.
Xaaladda Laascaanood runtii in badan baynu ka hadalnay, xalkeeduna wuxuu ku jiraa wada hadal iyo in la qaato nabadda iyo siyaasad, kuma jiro xabad xalku. Waxaan farayaa ama ku baaqayaa in xabadda la joojiyo oo la raadso xal ka wanaagsan xabadda iyo dhiiga daadanaya maalin walba ee muslimka ee ah dadka walaalaha ee wada dhashay. Waxaan leeyahay in la wada hadlo waa muqadas, ha la wada hadlo, waxaa la isku hayaana waxba maaha. Laasacaanoodna yani xifan xataa hadday go'do, dee Somalilandba way go'day, Soomaaliya way go'day, shan baynu qaaradood baynu u qaybsannahay: NFD, Ogaadeniya, Somaliland, koonfurta Soomaaliya. Laasacaanood xitaa hadday go'daan bal xaggee qabanaysaa? Ma isweydiiyeen bal haddaaba go'daana Somaliland ka go'daan, bal horta xaggaa tegaysaan? Miyaa dhulka laydiin raraya? Waa maya. Somaliland dad deris oo wada dhasho walaalaahun baynu ahaanaynaa. Marka kolleyba meel qaban maysaan baan leeyahay. Waxaan leeyahay xalku kuma jiro xabad, wuxuu ku jiraa wada hadal insha Allahu tacaala iyo nabadda. Maanta Soomaali waxaa dilay halkaa dhigay waa qabyaalad weeyaan iyo gacmo shisheeye oo doonaya wanaagga Somaliland iyo Soomaalidaba ka hana qaaday inay burburiyaan. Marka waxaan leeyahay Soomaali maanta waxa u dhiman halkay gaadhay laba qarni ka hor bay maraysaa. Laba qarni wixii laga soo gudbay ka hor ayay maanta dib ugu noqotay Soomaaliya. Wuxuunbaa u dhiman inay leebkiiyo qaansadii qaadato, haraggiina ay guntato unbaa u dhiman Soomaali. Waxaan leeyahay Laasacaanood waxaa halkaa dhigay waa qabyaalad weeyaan. Soomaali waxaa halkaa dhigay waa qabyaalad weeyaan. War qabyaaladda ha laga koro oo yacni hadaf ka shisheeya aan yeelano, caalamka aan la jaan qaadno oo aynu hiigsanno baan leeyahay.
Waxaa jira erge ka timi Soomaaliya oo doonaysay inay dhexdhexaadin ka dhex wadaan Laasacaanood iyo sidoo kale Somaliland. Bal ergada iyo siday kula muuqdaan ka fikir ahaan maxay tahay?
Yacni Soomaalida waxay ku mahmaahdaa sixun wuxuu sheeg sixir ka daran. Runtii maalin hore aan ka hadlay Laasacaanood baa waxay u baahan tahay xal military. Xalkaa military waxa ahaa macnaha ma ahayn xal military Siyaad Barre wax ku qabsan lahaa haddii cid wax ku qaban karayso. Macnaha ujeedkaygu wuxuu ahaa fasahaadkii ka baxayey ee meesha khamriga iminka siduu ugu socdo waynu aragnaa, xashiishada, kufsiga, waxyaabahaasaan doonayay ayaan lahayn in lagu qabto, yani gacan adag in lagu qabto, aanay waddankii geeska aanay ugu faafin baan ka hadlayay. Laakiin xukun military Siyaad Barraa wax ku haysan lahaa, cid wax ku qabsan kartaana ma jirto, dadna laguma maamuli karo xukun military. Horta waa in saa loo fahmaa. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, guddidan waxaan u arkaa guddidan sida dadku waa u badinayaan inay dhinac ka raran tahay. Hashayeeshe waan soo dhaweeyey imaatinkoodii, waxaanan u soo dhaweynayaa waxay Soomaalidu tirahdaa waxay shoogataba hala weyde waa lagu shareeraa. Hadhow intay odhan lahaayeen waa lana diiday ama cudurdaarba ay u noqon lahayd, waxaan qabaa anigu in lasoo dhaweeyo, lala hadlo insha Allahu tacaala.
Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye, waxaa jira Suldaan Caddo Gude oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa hadlay. Hadallo kulul baa ka soo yeedhay oo madaxweynaha ku durayey. Bal hadalladaa ka soo yeedhay Suldaan Caddo Gude sidee bay adiga kula muuqdaan?
Kolley iminka hadalka ugu faraha badan leh la hadal hayaa waa kii helunaarka. Anu waxun baan qabaa horta dee kolley anigu siyaasi baan ahay, madax dhaqameed mihi. In badanna waan ka hadlay, waxaan dhahdaa war madax dhaqameedka iyo siyaasaddu ha kala hadhaan, waayo madax dhaqameedka dhaqan baa la ogyahay, siyaasiyiinteedana siyaasad baa la ogyahay. Marka anu mar walba waxaan leeyahay Madax dhaqameedku waa inay fahmaan ujeeddada loo aasaasay ama loo doortay waa dhaqan, inay dhaqankooda ku ekaadaan. Hadalkaana waxaan leeyahay Caddo Gude ehlunaarkaas ma wanaagsana, qofta weyne inuu ku hadlo maaha oo madax dhaqameed sheeganaya inuu ku hadlo, waayo dee naarta iyo jannada Ilaahay unbaa haya. Qof inaad ku tiraahdo waa ehlunaar, ama madaxweyne ha ahaado ama shicibba ha ahaadee, waa waxyaabaha qeybka. Wallah wamaa yaclamu alghayba ila Allah, ilaah unbaa qeybka, qof walbana camalkiisa Ilaahay baa og oo xisaabinaya. Marka qof badan oo ehlu, yani dad badan oo xadiiska Nabiga alayh salaatu wasalaam, qofka waxa wanaagsan ayaa jira oo camal wanaagsan soo qabanaya oo intaasoo dhan soo tukanaya, soo salaadaya, xajkii tegaya, meel walba qabanaya, dabeetana marka wuxuu u qoraa naarta u qoraa. Maanta ugu dambaysa buu war intaasaad foorfoorsanaysa, wuu iskaga dhaqaaqaya, halkii buu ku dhimanaya, naartuu gelaya. Qofna qof xun weeyaanoo khamriguu soo cabaya, waxbuu doonuu soo samaynaya, faaxish buu soo samaynaya, dhibaatuu soo samaynaya, dil buu soo geysanaya, wuxuu u qoran tahay jannadaa u qoran. Marka u dambaysa buu warya ama 70 jir baad maraysaa mise 80 jir oo inta aana soo cibaadaysan, waa bal toobadkeena Ilaah u noqo, halkii buu ku dhimanayaa, jannaduu ku gelaya. Marka camal horta laguma galo, yani naar iyo janno midna laguma galo, waa bifadlillaah, waa Ilaahay iraadadiisa. Marka waxaa wuxunba ka warrami kara dee Ilaahay unba qofkii helo naara iyo qofkii helo jannaha. Hadalkaasi anugu kuma wanaagsanayn baan qabaa.
Waay suldaanka, maxaad leedahay?
Iska astakfiraysa waan ka toobadkeen, wax kaloo oran kara ma jiro.
Markaad leedahay Laasacaanood waxaa lagu qabsanayaa awood military, dad badan bay dhibaysaa arrinta, oo ma waxaad leedahay markaas shacabkii Laasacaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool Somaliland ciidan military ah ku fayliso oo xooga ku qabsato?
Waataan ka hadlaya weeyaan, ciidan military, xukun military wax lagu qaban karaa ma jiraan. Limaada Siyaad Barraa wax ku qaban lahaa hadduu jiro. Xalku mar walba wuxuu ku jiraa wada hadal iyo in la joojiyo dagaalkii, colaadda iyo dhiigga daadanaya. Kaasaan anugu qabaa.